Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa Dubbe oo ka degaya magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland, guddoomiye Aadan Madoobe oo digniin u diray xildhibaanada baarlamaanka kadib arrin maanta dhacday. Sidoo kale waxaad maqli doontaan hogaamiyihii golaha koonfurta Yemen oo baxsaday kana degay maamulka Somaliland. Soo dhowaada channelka, subscribe inoo saara, muuqaalka inoo share gareeya, aragtidiina inagula wadaaga qaybta faallada. Mahadsanidiin. Siyaasiga caanka ah ee Cismaan Abuukar Dubbe ayaa lagu soo warramayaa in haatan uu kusii jeedo magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland, kadib markii uu isaga tegey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya toddobaadyo ka horna uu iska casilay xilkii senatar uu ka tirsanaa golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka. Dubbe ayaa la filayaa in maalinta biri ah uu tago caasimadda maamulka Somaliland, halkaas oo ay haatan ka socoto qabanqaabada soo dhoweyntiisa, iyada oo waddooyinka ku yaalla bartamaha magaalada lagu dhejiyey sawirradiisa. Sidoo kale waxaa la filayaa inuu la kulmo madaxda maamulka Somaliland, kadibna uu la hadlo bulshada, isaga oo weydiisan doona waxa loogu yeedhay cafis guud. Ninkan ayaa dhowaan iska casilay senatarnimadii golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna si cad u sheegay inuu ka laabtay qadiyadda midnimada ee uu u joogay magaalada Muqdisho. 3 sannadood baan baarlamaanka iyo dariiqyada Xamar la taagnaa, war dadka reer Somaliland dhibka ka daaya, kursigaagii miyaad ka samirtay baa la iigu jawaabi jiray. Kursiga inuu ka muhiimsan yahay damiirka ayaan maanta u sheegay Xamar ragga xukuma. Aniga oo kursigii fadhiya ayaan maanta iska casilay sidii ay adeeraday horay u sameeyeen 1980-kii. War niman yahabow kala quusanayee qoomamo la'aada, ayuu ku yidhi iscasilaaddiisii. Cismaan Abuukar Dubbe ayaa xilal kala duwan waxa uu ka soo qabtay dowladda federaalka Soomaaliya, wuxuuna horay u soo noqday wasiirka warfaafinta Soomaaliya xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana go'aankiisa si weyn uga falceliyey dadweynaha Soomaaliyeed, maadaama uu ku soo aaday xilli xasaasi ah oo ay taagan tahay xiisadda ka dhalatay aqoonsiga Israa'iil ee maamulka Somaliland. Si kastaba haatee, waxaa horay sidaan oo kale Hargeysa ugu laabtay mas-uuliyiin ka tegay Xamar, waxaana ugu dambeeyey wasiirkii hore ee maaliyadda Cabdiraxmaan Beyle oo hadda la shaqeeya madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Guddoomiyaha baarlamaanka dalka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa digniin u diray xildhibaanada baarlamaanka kadib arrin maanta dhacday. Guddoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo maanta hadal ka jeediya xarunta baarlamaanka Soomaaliya ayaa digniin u diray xildhibaanada ka maqan kulamada golaha shacabka, kadib markii shirkii maanta oo u baaqday kooram la'aan darteed, kadibna la soo xiray. Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa sheegay in wax laga xumaada ay tahay in xildhibaanadu ay soo xaadiri waayaan iyaga oo jooga magaalada Muqdisho, ayna gudan waayaan shaqooyinkooda qaranka. Sheekh Aadan Madoobe ayaa shaaca ka qaaday in arrintan ay dhaawac ku tahay baarlamaanka Soomaaliyeed, cuuryaaminayso shaqada hortaalla. Dhaawac ayay nagu tahay in kooram la'aan u baaqdo kulanka golaha. Marar badan ayaan isku daynay in aan ka xishood siinno oo aan magacyada xildhibaanada maqan aan yeerinno, taas waxba kama suurto gelin, ayuu yidhi Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka dalka. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in hadda kadib lala xisaabtami doono xildhibaanada ka maqnaada kulamada baarlamaanka, islamarkaana laga jari doono xuquuqdooda. Waxaan dib u eegaynaa xildhibaanada maqan, xeeroosaadka ayaan ku qaadaynaa. Sabtida wixii ka dambeeya xildhibaankii maqnaada xuquuqdiisa ayuu waayi doonaa, ayuu mar kale yidhi Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Ma aha markii ugu horraysay ee uu kooram la'aan u baaqdo kulamada golaha shacabka Soomaaliya, waxaana dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay lagu kala tegay shirar ay lahaayeen xildhibaanadu, kadib markii ay soo xaadiri waayeen inta badan xildhibaanada. Fadhiyada baarlamaanka ayaa sida caadiga ah qabsooma maalmaha Sabtida, Isniinta iyo sidoo kale Arbacada, waxaana xilligan adag golaha laga sugayay inay meel mariyaan shuruuc muhiim u ah dalka. Si kastaba haatee, Soomaaliya ayaa haatan ku jirta xilli xasaasi ah, waxaana taagan xiisad culus oo siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed oo ka dhalatay aqoonsiga Israa'iil siisay maamulka gooniyo goosadka ah ee Somaliland.
Waxaan rabaa in maaragtay arrimahaas dhacdadan runtii waa nagu soo noqnoqotay. Xildhibaano badan oo aada u dadaalahayo waajibaadkii dastuuriga aha ummaddu u edmatay maalin kasta u fadhiya oo u taagan waa jiraan, laakiin waxaa maaragtay aad iyo aadan ugu xumahay in maaragtay xildhibaanada qaar ayagoo magaalada joog iyo ayagoo nidaam la'aan la iskaga maqanba howlahoodii maaragtay runtii aada u gabayaan oo wixii laga rabay aan samaynaynin. Arrintaas waxay nagu tahay dhammaanteen dhaawac ayay nagu tahay. Ummadda Soomaaliyeed waxay fiirsanaysaa golihii hawshiisa ma wataa, wixii loo admiday ma wadaa ama ma wado waayo. Walaalayaal, waa dadaalnay runtii. Golaha shacabka waa dadaaleen, guud ahaan baarlamaanka labadiis aqal waa dadaaleen, laakiin muddadan xildhibaanada waxaa ka muuqda cajiis iyo yacni hoogaho gaabis aad u badana ka muuqda. Arrimahaas markaan xisaabtanay anigu ka guddoon ahaan, waxaa noo soo baxday xildhibaanada keligooda aad lahayn oo annaga aad wax ku leenahay, sababtoo ah waxaa fulin weynay waajibaadkii dastuuriga ah oo golaha ku heshiyeen, shuruucdii u taalay inaan ka gaabinay. Bani aadan sidiisii asiga oo derjo kasta iyo maaragtay da' kasta iyo aqoon kasta asigoo leh, haddana wuxuu u baahan yahay sharci ku kala dambeeya oo ku dhaqmo inuu helo. Waxay noqonaysaa dadka yacni isxilqaanka meel buu ku ekaanayaa. Dad badan muddi marka la socdo isxilqaanka waa iskaga harayaan haddaan la taabsinin sharcigii uu maaragtay samaystay oo inuu ku dhaqmo ugu heshiiyey. Haddii mabeel la iska dhigo oo la yaraysto, dadka shaqadooda inay gabaan yaa soo baxaysa. Xildhibaanada sharafta le, runtii waa ogahay xildhibaanada qaar dadaalka ay dadaalayaan, yacni subax kasta waqtiga ay soo fadhiisanayaan. 3 sac noo qoranayd, 3 sac waa la iskala tegay. Hadda waxaa aadi noo noqotay 5 saac in la gaaro ayadoo xildhibaan layla sugahayo. Marka arrintaas marar waxaan isku daynay si maaragtay xildhibaanada looga xishoodsiiyo in magacyadooda la yeeriyo oo maaragtay yacni isxilqaamaan oo ay arrintaas ka xishoodaan, waa isku daynay. Haddana waad u jeedin, waxaan u malaynayaa biyaajadii saddexaad marka inay noqonayso maanta maaragtay oo kooram la'aan inuu shirkan u baaqdo oo muddo kooban ah. Marka maadaama sidaas tahay, waxaan rabaa xildhibaanada sharafta leh inaan u sheego, anigu oo runtii magaca guddoonka ku hadlayno, waajibaadkana saaran, xeerkana na farahayo inaan ilaalino dastuurka iyo xeer hoosaadka inaan ilaalinana waajibaadka anigu yahay. Waxaan rabaa xildhibaanada inaan xasuusiyo heer hoosaadkan wuxuu qorayaa qodobka 23aad farqadiisa 16aad waxay leedahay xildhibaanka waajibkiis gudan waayo oo maqnaasho maaragtay mar kasta xilkiis la gudan waayo, jidka maaragtay u bannaan in maaragtay golaha ay mariyaan, in xuquuqdiis laga jaro yuu caddaynayaa. Qof gaare looguma talagelin, waxaa loogu talagalay qofkii waajibaadkiis gudan waayo. Magacu yeeriska xildhibaanadii haddana waa ku imaan waayeen. Marka xildhibaanada sharafta leh, maanta waxaan dignin kama dambeysa ka bixinayno maanta, maadaama shirkii kooram la'aan u baaqday, daraadna uu u baaqday, yani dadki lama canaanin karo. Waa mudano sharaftiisa inuu ilaalsado, waajibaadkiisa inuu guto, maaragtay isaga isxilqaamaa laga rabay. Haddii taas noqon weyso, sharciga lagu kala dambeeyo yaan anagu dabaqayna hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waana markii hore heer hoosaadka qof gaara looma samaynin, waxaa loo sameeyey qofkii gudan waayo waajibaadkiisa loo sameeyey. Marka walaalayaal, xildhibaanada sharafta leh, waxaan leenahay maanta ugu baaqaynaa sabtiga horteena ah, haddii Ilaahayna gaarsiiyo, xildhibaanada liiskooda horta waa la yeerinayaa. Kow, xildhibaan kastana waxaan fiirin doonaa intuu uu maqan yahay, sabab la'aan uu maqan yahayna waa fiirin doonaa. Waxaana dabaqi doonaa heer hoosaadka waxaana faraya oo ah qofkii mutaystay sida heer hoosaadka tilmaamahayo in xuquuqdiisa qaar laga jaro uu tilmaamahayna sideediyaa loo fulinaya. Marka xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanada maaragtay weligood dadaalkooda dheeriga ahaa oo fadhiyeyna runtii aanu ognahay. Marka qodobkaas oo 23aad farqadiis haa 11aad. Marka walaalayaal, qodobkaas ha la fiiriyo. Haddaan anagu ku gardaranahay iyo haddii baarlamaanka Soomaaliyeed horey u samaystay, idinkaa arki doonaa. Annagu marka waxaa waajib nagu ah inaan heer hoosaadka dabaqno si u noqdo maaragtay baarlamaanka mase golaha ay u noqdaan waajiba golo Sharcigooda ku dhaqmaa, shuruuda ixtiraamaa, waajibaadkiis guuta, si aan u noqonno dhammaanteed. Cid kastana waajibaadka meel bay ka leedahay. Marka walaalayaal, taas waxaan maaragtay maanta aan digniinteeda kama dambeyska aan bixinaynaa. Xildhibaanada sahladeeyow, hadhow markii la yidhaahdo qaladkaasaad gashay, xuquuqdaad intaasaad ku weysay, markii la yidhaahdo, waa ogahay dadaa soo istaagaya ka murmaya. Taas waxaa loogu bixi karaa in maqnaashaa la iska dhaafo, loo hoggaansamo shuruucda noo taal, in loo hoggaansamo loogu bixi karaa. Laakiin aniga inaan waajibaadkaas fulino qalad nagumaaha, dembi nagumaaha, waa waajibaadkii lanaga rabay oo aan gudanay bay noqonaysaa. Xildhibaanadan waxaan ugu baahannahay barnaamijkaas in dhammaanteenni isku si loogu fikiro. Annugu dhaqaale doon ma nihin, lacag xildhibaan leeyahay ma rabno inaan qaadano, laakiin waxaan rabnaa maadaama isxilqaankii la gudin waayey in dadkii laxajeeladaas waajibaadkay ku gutaan si ay lacagtooda u helaan. Saasaan ugu bedelayna maahayna kama rabno lacagtii la gooyin meesha la geynahay golaa iska leh go'aankeeda, macnuu meel ma dhiganayno, laakiin waan jaraynaa Ilaah idinkiis qofkii waajibaadkiis gudin waayo. Taas waa idin ogeysinaynaa xildhibaanayaal, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Xildhibaano oo waajibaadkoodii runtii si caadi u gutay, waxa dheeri ku daray oo mudnaashada qaar hore shahaado sharafaan siinay, qaar kale haddan siin doonana waa jiraan xaqiiqadii. Marka walaalayaal, annagu waajibaadka aad shalay noo dooranteen baan ku dheganahay, wax gaara ma wadno. Heer hoosaadkii golaa lahaayeen baanu ku dhaqmi doonaa, kama gudbayno heer hoosaadkana. Sidaas inaan isku ogaano. Xildhibaanada maqan waxaan leeyahay, maanta waa maaragtay waa Arbaca, Khamiis iyo Jamca, waxaa ku soo xigta Sabt. Sabtiga xildhibaanada sharafta leh waxaan ka codsanayaa in kooramkaasa la waayey iyo buug dambe inay meeshan ka dhicinin maalintaas. Haddii koorumka dhan yahay hataa waa yeerinaynaa dadka, haddii hataa uu dhan yahay koorumka shar iskama bilaabanayno, xildhibaanada waa la yeerinayaa. Waxaan baari doonaa liisaska maaragtay xaadaraadda ku qaran tahayna waa la baari doonaa. Waxaan rabnaa muddada noo hartay waajibaad culus culus ayaana saaran. Walaalayaalow, markii xildhibaan la doonayay waa la ogaa sidii loo jecelaa xildhibaanimada in la iska maaragtay hadda maaragtay noqoto ummaddii loo shaqayn waayo, ceeb ay nagu tahay. Warka ma idinku badinaayo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin xildhibaanada yimid iyo kuwiisa nidaamay ku maqan amba jiro ku maqan amba shaqo ku maqan, waa mahadsan yihiin. Laakiin dadka tacadi u maqan waxaan leenahay, walaalayaal, ka waanta, waa qaldan tihiin. Saasaan leenahay. Fadhigeena maanta kooram la'aan buu xirmay, sabtiga inoo tahay. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambayntiina, hogaamiyaha golaha koonfurta Yemen ayaa la sheegay inuu ka baxsaday dalkaasi, waxaana wararku ay sheegayaan inuu gaaray deegaanada Somaliland. Wararka naga soo gaaraya dalka Yemen ayaa waxay sheegayaan in dalkaasi uu ka baxsaday hogaamiyihii golaha koonfurta Yemen STC, Caydaruus al Zubaydi, oo ay taageeraan Imaaraadka Carabta, xilli laga sugayey in uu tago magaalada Riyaad oo Sacuudiga uu dhigay gogol ay ku wada hadlayaan dhinacyada koonfurta Yemen. Sida uu Al Carabiya u sheegay Xuseen Baahamiil oo ka tirsan golaha dhaqdhaqaaqa koonfurta Yemen, hogaamiye Caydaruus al Zubaydi ayaa waxaa la sheegay inuu u soo baxsaday dhanka maamulka Somaliland, halkaas oo lagu soo dhoweeyey. Wararka qaar ayaa sheegaya inuu tegay magaalada Berbera, halkaasna ay ku qaabileen wakiillo ka socday Israa'iil iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay xukuumadda maamulka Somaliland oo ku aadan arrinta hogaamiyaha golaha koonfurta Yemen STC ee la sheegay inuu maanta gaaray magaalo xeebeedka Berbera ee maamulkaasi. Isbeddelkan wuxuu dhaliyey inuu Sacuudiga dib u bilaabo duqaymo ka dhan ah kooxda STC. Arrintaas waxaa barbar socday go'aan ka soo baxay golaha hoggaaminta madaxtooyada Yemen, oo ah isbahaysi ay ku midaysnaayeen dhinacyada koonfurta Yemen ee Sacuudiga iyo sidoo kale Imaaraadka ay kala taageeraan, kaasoo lagu dhawaaqay in laga qaaday xubinnimadii golaha madaxtooyada ee hogaamiyaha STC Caydaruus al Zubaydi. Waxaa kale oo la furay dacwad khiyaano qaran ah oo si rasmi ah loogu eedeeyey. Ma cadda in dhacdooyinkan ay horseedi doonaan burbur buuxa oo ku yimaada golaha koonfurta Yemen STC ee Imaaraadku taageero. Si kastaba haatee, waxaa muuqata in xaaladda Yemen ay gashay marxalad cusub oo sii xoojinaysa khilaafka, kadib markii meesha laga saaray iskudaygii Sacuudiga uu ku doonayey in Yemeniyiintu ku gaaraan gogosha uu dhigay Riyaad wadahadal iyo is-afgarad siyaasadeed. Dalka Yemen ayaa fowdo galay kadib Xuutiyiintu markii ay qabsadeen caasimadda Sanca 10 sano ka hor. Xuutiyiinta oo xulafo la ah Iiraan.
Ayaa gacanta ku haya inta badan waqooyiga dadku ku badan yihiin ee Yemen. Bishii Disembar, ciidamada STC waxay qabsadeen dhul ballaaran oo koonfurta Yemen ah. Jawaab ahaan, Sacuudiga ayaa abaabulay xulufadiisa oo ay ku jiraan isbahaysiga qabiilada Xadramuud iyo sidoo kale maleeshiyaad lagu magacaabo Gaashaanka Qaranka si ay dib ugu riixaan kooxda STC. Dagaalkan ayaa bannaanka soo dhigay xiriirka sii xumaanaya ee u dhexeeya Sacuudiga iyo Imaaraadka, oo ah laba quwadood oo Khaliijka ah islamarkaana ah xulufada Maraykanka. Labada dal ayaa 10 sano ka hor waxa ay soo farageliyeen Yemen si ay u ridaan fallaagada Xuutiyiinta, balse oo ay ku guuldaraysteen. Dhowaanahan Imaaraadka iyo Sacuudiga ayaa ku kala aragti duwanaaday arrimaha Yemen iyo Suudaan, iyagoo sidoo kale siyaasado kala duwan ka qaatay dagaalka Israa'iil ee Gaza iyo dowladda Axmed al-Sharaa ee Suuriya. Guud ahaana warbixinteenni inta ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusubtahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalkii inoo share garayso, aragtidaadana aad inagula wadaagto qaybta faallada. Mahadsanidiin.